Halkaasna dhigay waxay ahayd alliance-na ma aanan lahayn. Dadkii, maxaa la yidhaahdaa, aan maaragtay dhaqan iyo diin iyo, maxaa la yidhaahdaa, abtirsiimo aan maxaa la yidhaahdaa, aan israadin jirnane amaan islahayne, maxaa la yidhaahdaa, waxba wax xiriir weyn lama aanan lahayn. Markaan ugu badanno siyaasiya intuu tagaa boorso lacag kasoo qaadan jira. Marka hadda arrimahaas in wax laga bedelaa loo baahan yahay oo waddankan loo yeelo alliance iyo ehel in loo yeelaa la rabaa, sida Soomaalida berrito ay, maxaa la yidhaahdaa, ugana badbaadi karta cadowgeeda, ee maxaa la yidhaahdaa, wax wanaagahoo wax wada qabsiyahoo horumarahoo, maxaa la yidhahdaa, ciday la qaybsatana ay u heli karto. Leanna waxaan ognahay wadamada reer galbeedku waxa waaye alliancekoodu waxa waaye interest waaye. Maalinta interestiga ay maxaa la yidhahdaa, kugu haystaan way kula joogayaan, maalintay kaa waayaan inta xag kasoo wareegaan, inta jabhado iyo balaayo iyo kugu furaan, ay hilfaha kuu qaadayaan adiga laftaada. Marka arrinta aan ka leeyahay Masaarida way ka weyn tahay dowlad ahaan, maxaa la yidhaahdaa, Masar waxaan siiyo iyo waxaan la yeesho iyo dana uu iga yeesho. Masar waxaad ogtihiin Suudaan inay, maxaa la yidhaahdaa, ciidan maaragtay ay keentay, diyaarado ay keentay, maxaa la yidhahdaa, dabaabaad ay keentay. Suudaaniyiintu laftooda ay Etoobiya dhinacaas ka soo galeen, khilaafyo waaweyn ay jireen. Hadday rabto Etoobiyaanka inay la dagaalantana halkaasay kala dagaalami karto, ugana dhow, maxaa la yidhaahdaa, ugana maxaa la yidhaahdaa, ugana firfircoon oo, maxaa la yidhahdaa, masaafada ay isu jiraan waa la yaqaanaa. Marka maxaa la yidhaahdaa, uma qabo Masaaridu inay, maxaa la yidhahdaa, annaga dhib nagu tahay. Waxaan u qabaa inay fura u tahay inaan, maxaa la yidhaahdaa, wax weyn halkaas ka gaari karno. Wadamo badan iyo, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay dad badan oo aan maaragtay aan isku dhownahay xagga diinta iyo xagga, maxaa la yidhaahdaa, shucuubtaas islaamka, inaan halkaas, maxaa la yidhahdaa, furo ay nooga noqon kartaan anigu rajo ka leeyahay. Waa mahadsantihi.
Ama waxaan malaynayaa hadalkaygii baadan fahmin, haddii kale waxaan malaynayaa si diblomaasiya.
Horta ukaada aniga hal mar aan ka baxee.
Ukaadi, maya, ukaadi Naciima, hal mar adi sug, adiga waa ku siinaya. Ama si diblomaasinimaad uga jawaabtay. Aniga ereygan ku weydiiyey waxay ahayd gabadhaas walaashaa kaa koreysa waxay tiri aniga Ethiopian dabada la gelayaa. Waxay ereygiina ku salaysay, waxay tiri Masar haddaa keentaan waxa u wadataan idinka inaydan caawinayso iyo qowmiyad ahaan iyo qabiil ahaan. Hadalka baan caddeeye. Marka waxaan ku yidhi ra'yigaasay aaminsan tahay ama jira ama dadka lagu riixayo ay qabaane, maxaan lagu qancin karayaa?
Waa fahmay.
Maxaase ugu sharxi karaysaan waxa ay ka hadlayaan maskaxdooda inay khalad tahay inaysan jirin? Seebaad uga qancin karaysaan baan ka wada hadal. Marka waa ka gudbo.
Waa Walaal dheerow, hadalka horena waa u
Yaa ma kugu soo celinaya, maya bo, maya, waa indha yar aada maya, ma kugu soo celinaya, way ka gudubtay. Marka Naciimo adaan ku siinaya 4 daqiiqo qaado.
Bas aniga waa dhammaatay.
4 daqiiqo qaado, dana Jawaaran siinaya.
Waa dhammaatay.
Ah.
Okay, aniga horta shakhsiyan aniga ahaan waxaa imatala aniga baarlamaan baa imatala ilaa haddana baarlamaankii qaraar uu ka
War dheerow dheerow anaa bal waqti waan ka baxayaa waan ka baxayaa ii horreysay.
Gaarish boy abo 4 daqiiqo sug iyo waa 55.
gaaray ama loo fariisiiyey anigu ma arkin. Kow waa walaahi ukaadi haddee. Horta aniga
Maya, 12 way ka baxaysaa. Ay go ahead, ay wada wada, maya, qof aan la hadlay.
Baarlamaanka Soomaaliya oo aniga imatala horta meel uga hadlay ama ku diiday ama ku ogolaaday horta weli ima soo gaarin, oo aniga baarlamaankaas horta kow waa ka warsugayaa. Midda labaad, aniga Etoobiya axdi baa noo yaala. Hadal waxaa la ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Etoobiya inaan la ii soo marin wax kasta hadday yimaadaan, anna aan la ii marin oo wadankayga dhibaato uga imaan, anna aysan uga imaan, shacabkayga uu nabad galo, ganacsigaygu nabad galo, ayakuna kooda iga nabad galo. Totally waxaa anaga axdigiis ama Tigra ha timaado ama Ugaara, maxaa la- Uraaga ha timaado ama Amxaara ha timaado ama Oromo ha timaado, annaga markuu ninka dhaho qofku waa iska saaraa. Aniga shalayto waa meeshan ku badbaaday, waana meesha aan aaminsanahay axdigii inaysan iyaduna jibin oon la iisoo marin. Dowlad kastoo damacday inay aniga iisoo wadato, dowlad kale oo waxaa Xasan ka horeysa waxaa jirta xataa teeragaraysa inay iisoo marto, axdigii ma aysan jibin. Aniga marka Etoobiya cid kastoo timaado, hadday Amxaara timaado iyo hadday Tigra timaado iyo hadday Oromo timaado iyo hadday Uraaga timaado, waxaan kala qoranay warqad dastuur la yidhaahdo oo ah iisoo gudbina, anigana allays idigu samayn mayo. Jabhada hadday idiga soo caroodaan saldhig siin mayno. Annaga hadday jabhado ama dadkan Soomaalida qabiilo isku haysataaye inaana loo kiin soo marin, annagana wax saldhig aan siinayno oo Ilaahay uuntay. Horta aan suga dee wax dal aan dad
Waa Somaliland cusub.
Dhegeyso, adigay kuu taallaa. Aniga shakhsiyan dad baa matala.
Waxaan deganaa 1500 oo kilomitir. Haddaan adigu dad ii aqoon, anigu dad baan ahay meel degan. Sida adigu dad isku taqaano ayaa dal u tahay, ana dal u ahay. Marka 1500 oo dad oo degan, aniga inaan loo soo marin, saldhigna aana ka siin. Wax kasta oo jabhad baa kasoo go'i karta, Tigraa kasoo xanaaqday, saldhig ma siinin. Way isdagaalayeen, anigu saldhig ma siinin. Qabiilooyin hadday isku dagaalaan, saldhig ma siinayo. Dad kale oo dibad ka yimidna saldhig anigu siin mayo. Ayakuna inaan la ii soo adeegsan, la iina soo marin way ii ballan qaadeen. Marka maadaama aan ballantaas oo annaga naga dhexeeya, haddaan anagu reer Puntland nahay, hadalka waxaa laysiin iyo saab baa loo kala saaraa. Etoobiya annaga naloo soo mari mayo, Imaaraadna annaga naloo soo mari mayo. Shaqo aan wax ku lahayn male. Labadaasna waa labada aan maanta ku badbaaday, nabadna aan ku helay. Ganacsigayga ariga aan dhoofsanayana Imaaraadkaan u dhoofsadaa, caanaha waxaan kala soo degaya, cunadaydii, noloshaydii iyo adeegaygana Imaaraad baa kala imaada, wixii kalena Etoobiya. Xataa ina Cagjaro halkaa degan muqalas ani igamaha in daaragti baan Etoobiya uga adeegtaa, jaamacadaha ciyaalkayga uga dhigtaan, aan ku qaxaa, dadkayga igu qaxaa, igu nabadgeliyeen, nabadgelyana aan ku haystaa. Marka dad anagu saa isku nahay oo allays aan naga dhexin, inaan jabhado aanu saldhig siin, inay dad ay is haystaan anagu aanu saldhig siin, shaqo kuma lihin. Xamar hadday siinaysa ayaday u taallaa. Haddii baarlamaanka Soomaaliya wixii soo mara oo markaa mowqif adag looga wada istaagana, anagu waa goonideeda. Laakiinse ilaa adaysa waxaa axdigii baa noo taagan annaga iyo Etoobiya. Kii diidaya, kii yeelaya, kii kale asagay u taallaa. Anigu qof aan saldhig siinayno, madaxweynaheeniyo ugu dambeeyey Siciid Cabdulaahi Deni warqadda wuu haystaa, awood uma laha inuu saldhig siiyo jabhad ka soo xanaaqday ama jabhad ku duulaysa. Intaasaana uga haray, waa dhammaatay.
Okay, Gaarisa Boy waa qaadan kartaa, soo dhawo. Gaarisa Boy, ma joogtaa masa Gaarisa Boy?
Waan joogaa. Horta maxaa la dhihi jiray, de qof kasta ra'yigiisa in lagu tixgeliyo weeyaan, sax weeyaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah, niman yahooni, dad Ethiopia hadda naf moodaya ama maxaa la dhihi jiray Ethiopia inay ama wax u qabanayso ama Ethiopia naf ka sugaya ama yar buunbuuninayaan kolley u jeedaa. Ethiopia hadday wax tarayso, riyaha hadday duf leeyihiin dabadooda yay wax kaga tari lahaayeen baa la dhahay. Ethiopia hadday naf leedahay oo iyadu wax qabanayso, iyadii baa wada qaaqaawan oo injirtu saa u dul ordaysaa oo dhulka Soomaaliyeed oo dhan maaragtay ka sadaqaysanaysa oo canjeerada laga siiyo intay tunto ciyaalkeedii u dirta. Marka horta Itoobiyada annaga naloo buunbuuninhayo dad ay maaragtay superpowerka ay ka dhigayaan baan anagu naqaanaa. Dad 100% Soomaali ka hooseeya weeyaan, dad aan Soomaali la'aan xitaa noolaan karin weeyaan. Dowladdan kale ee Abiye, dowlad maaragtay aad soo joogta oo iswada cunaysa oo hadday banaankeeda saa uga baxdo, waad la socotaa hadda gobolka Tigreega 1 milyan oo ruux bay iska dileen, weli sidii bay u kala fadhiyaan. Axmaaray ka dhex socotaa, Oromiyay ka dhex socotaa, Soomaalidii iyo Canfartii waad aragteen. Marka Etoobiyadan annaga hadda dadka qaarkood ay nooga dhigayaan dayax iyo raxmad soo degtay ay buunbuuninayaan, waxay noogu fadhidaan horta jirinba. Laakiin waxaan dareensannahay haba xumaatee in maaragtay ay jiraan dad ka sii liita oo Soomaali oo iyada moodaya dee sidaan hadda sheegayay oo buunbuuninhaya dadkaa inay rabto inay ku adeegsato, dadkii Soomaaliyeedna ay ku waxyeeleyn jirtay xilli kasta. Marka horta war waddankan dowlad baa mas'uul ka ah oo mandate u haysata, madaxweyne waddanka leeyahay. Innaga shakhsiyan hadda qof kasta individual markii la fiiriyo, nin walba gurigiisa iyo beertiisuu leeyahay. Caalamku saa uma shaqeeyo, annaga iyo hebel iyo reer hebel baa nahay iyo caalamku uma shaqeeye. Caalamku shakhsi shakhsi buu u shaqeeyaa. Shakhsi kasta gurigiisa iyo beertiisa hadduuba sharci ku haysto oo warqad welibana process soo martay oo dowladda ay leedahay u haystuu leeyahay. Waddanka dowlad baa mas'uul ka ah. Bad hadday noqoto iyo cir hadday noqoto iyo dhul hadday noqotoba iyo xuduuda hadday noqotoba, waddanka dowlad baa mandate u haysataa.
Madaxweyne, head of state buuna waddanku leeyahay. Kaas baa maxaa la dhihi jiray, hadduu waddanka difaaco na sharafteenna, haddii waddanka uu wax ku soo daaye oo maxaa la dhihi jiray waddanka uu xaraashana, ay ceebtiisa ay noqonaysaa, innagana ceebteenna ay noqonaysaa. Maxaa la dhihi jiray, 33 sano baan kasoo daalay, annaga nama qusayso iyo annaga maxay sidaa ah. Haddana waa aragta meesha maanta la fadhiyo. To hadda bilow ahoo hadda haddana qaangaaro, hadda aroosa, meelay tagaysana maba garanayn. Haddana ilmada reyaal waxa weeyaan Etoobiya hadda maaragtay la buunbuuniyo oo la jeclaado oo maaragtay la waxeeyana ma jirto. Waxaa inaga dhexeeya dadkaa xunee liita, waxaa inaga dhexeeya xabad baa inaga dhexeysa. Xabaddaa inaga dhexeysa Etoobiya way ogtahay hadday dee qaadani oo dhul ay qaadan ama bad ay qaadan, xilligan laga liitay baa jirta, oo aan dowlad la haysanin baa jirta, oo aan hub la haysanin baa jirta. Laakiin waa rafasho uun iyo dadkeeda inay maaragtay kalsooni ay uga hesho, ay iyadu bal iyadu uun ay isku dhan u yar xirato oo cadow baan leenahay camal iyo dhul baan rabnaa camal ahaana. Dowladda Masar, anu Soomaalidu waxay dhahdaa cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. Hadda dowladda Masar imaanshaheeda wax weyn buu tarayaa, maxaa yeelay waxaan ogsoonahay Masar iyo Etoobiya inay isku haystaan Niilka, webiga Niilka inay isku haystaan oo cadowtinimo aad u dheer ay ka dhexayso. Marka iyada haddii hadda ciidan Masaari ah oo dee diyaaradihiisa wata xaggan laga fadhiisiiyo, dhabarjab aad u weyn bay ku tahay. Heshiiskaa maanta dhacayna Abiy caawa ma seexanayo.